حلا وخير الجمع قد وصلا، ضيوفنا مرحبا وألف حيا هلا. في ملتقى الخير طاب الأنس واكتملا، سعادة ألفة في الله جل على. السعد حلا وخير الجمع قد وصلا، ضيوفنا مرحبا وألف حيا هلا.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Idilkiinba daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, qaaradaha adduunka, waxaynu idin leenahay mar kale iyo mar kale kusoo dhowaada barnaamijkii Martida TV-ga Africa TV 4 ayaad si toosa nooga daawanaysaan. Barnaamijka Martida TV-ga waxaynu ugu talagalnay in aynu aalaba ku casumno oo aynu ku marti qaadno marti qiimo badan, kuwaasoo aynu xog wareysi la yeelano qeybo kala duwan ah, annagoo u eegayno mar walba martida inoo joogta iyo sida ay markaasi miiqaamkeeda iyo mansabkeeda uu gaarsiisan yahay ama waxa ku habboon markaas martidaasi in aynu kala sheekaysano. Barnaamijkeenna barnaamijyadii hore waa uu ka duwan yahay. Maanta waxaa iigu marti ah marti culus, qiimo badan, oo aan rajeynayo in asxaab badan oo daawadayaasha ka mida marka ay muuqooda arkaan ay aad markaasi u dareemi doonaan xushmadda iyo farxadda ay u hayaan. Waxaa ii martiya oo barnaamijka la jooga mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan waa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Martida ayaan soo dhaweyn doonaa. Martida waxaa iigu horeeya oo dhinacayga midig fadhiya Ustaad Cabdulqaadir Cosoble Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu hore usoo ahaa Ustaad Cosoble musharax u taagnaa xilka madaxtinimada ee Soomaaliya 2012-kii. Waa uu ka tanaasulay mar qeybo ka mida la marayo ee doorashada. Iminka xaalkiisa asiga unbaa og, insha Allahu tacaala. Soo dhowo marka hore.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Aadaan u mahadsan tahay walaalkay Cabdi Kamil soo dhaweyntaada iyo martiqaadkaaga nagu martiqaaday maanta stuudiyaha Africa qanaadka afaraad ah.
Sidoo kale waxaa barnaamijka igala qaybgalaya oo marti uga ah sidoo kale Professor Maxamed Cumar Talxa oo asna ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Profesorka waa nin tiro badan, gudoomiye ku-xigeenkii hore baarlamaanka Soomaaliya ayuu ahaa, wasaaradahana wuu soo maray, wasiir hore usoo noqday, waa xubin ka tirsan baarlamaanka Carabta, gudoomiye ku-xigeenka guddiga iskaashiga arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga weeyaan, sida gudoomiye Cosoble oo guddigaas guddoomiye ugu yahay. Professor, soo dhow adna.
Cabdikaamil, waa dhowahay, waan idin salaamayaa haddaad tihiin TV-ga Africa kanaalkiisa afaraad, ummad Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto gudaha iyo dibaddana, intana daawanaysa amana dhegeysanaysana, salaanta islaamkaan leeyahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Mar kale TV-ga maamulkiisa shaqaalihiisu idinku faraxsan yihiin oo idin soo dhaweyneynaa. Barnaamijkeena gudageli doonaa. Inta aan u gudagelin barnaamijka ubuucdiisa iyo arrimaha raba inaad ka wareysto, marka hore waxaan idin weydiin lahaa brief yar bal iga siiya ama hordhac safarkiina Suudaan, magaalada Khartuum, oo ay ku sugan yihiin arday fara badan oo lagu tiriyo 6000 oo arday Soomaali ah, inaad soo booqataan, dareenkiina ku saabsan safarka halkan ku timaadeen, bal warbixin kooban aa ku horreeya guddoomiyaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Safarkeena waxaan nimid magaalada Khartuum maalintii Isniinta ahayd galabteed. Talaadadii iyo Arbacadii iyo maanta oo Khamiisana waan joognaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dabcan wuxuu ahaa martiqaad nooga yimid guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Suudaan ama Majlis Alwadani Assuudani la yiraahdo, kaas oo macnihiisu iyo gogoldhigiisu ama maaragtay natiijadiisu laga rabay ay ahayd sida horumar loogu subin lahaa xiriirka ka dhexeeya labada baarlamaan, labada guddi iyo labada shacbibo. Marka waxaan jeclaan lahaa walaalka inaan u dhaafo inuu si fiican warbixintii iyo waxyaabihii aan soo marnay uu asaga qaato haddii Ilaah yiraahdo.
Professor, inoo dhamaystir.
Waa mahadsan yahay guddoomiyuhu. Sida uu xusayba, ujeedka aan u nimid martiqaad ka dambeeya guddiga arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee baarlamaanka dalka aan walaalanahay ee Suudaan ayuu la xiriiray. Cadadka aan ku nimid iyo magacyada uu xusayna, annagoo matalayna baarlamaanka Soomaaliyeed iyo guddigeena isaga madaxa uu u yahay, ku-xigeenana uu ahay, ayaa uuna nagu weheliyey Professor Ibe sida uu sheegay.
Ayaan nimid, maaragtay, bisha taariikhdu markay ahayd 1dii bisha tan August. Runtii sidii naloo soo dhaweeyey iyo fursadihii aan u helnay in dowladda Suudaan ama baarlamankeeda ha noqdo ama xukuumadda ha noqoto ama hay-adaha kale ee runtii madaxa bannaan ee runtii dowladda iyo maaragtay shacbiga intaba maaragtay hamzat alwasl u ah, wax laga sheekeyn kara maaha. Aad baan ugu faraxsannahay, waana ka mahad celinaynaa soo dhaweyntaasi. Haddee waxaa kaloo fursad aan u helnay inaan Jaamacadda Afriqiya, oo jaamacadda ugu tirada badan ee ardada Soomaaliyeed ee dibadda maanta dunida Carabta marka loo fiiriyo wax ku barata, oo ilaa iyo maanta 6000 oo ay cagacagaynayaan, ayaa waxaan aragnay maaragtay rectorkeedii ama guddoomiyihii oo isagana maaragtay Professor Kamaal, oo muddo maaragtay hadda aan 3 maalmood ka badnayn ama 5 maalmood haddii ay u badato Soomaaliya kasoo laabtay, oo dowladda maaragtay ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya maaragtay mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu lasoo kulmay. Runtii aadna looga soo mahad celiyey dadaalka iyo sida waxgalka ah ee jaamacaddaasi jaamacadaha kale dalka Suudaan fursadaha dhalinyaradeenna waxbarashada xilligan ay u siiyaan, annagoo xataa aan hay-adihii samafalka kuwa ugu magac lahaa ee Suudaan dalka Soomaaliya iyagana mashaariicda fara badan mashaariic oo iqaatiya ama khayriya ka fuliya oo Munadamada Dacwa Islaamiya oo iyadan madaxdeeda Doctor Cabdiraxiin oo aada loo yaqaano, Macad Khartuumi Dowlina ee ka ahaa maaragtay mudiir, ayaa isagana qaabilaad sharaf leh oo aan kala soo kulanay annaga iyo guddoomiyaha iyo wafdigeennii ayaan hadda ka soconnaa, iyadoo ay nagu heliyeen xubno ka tirsan baarlamanka dalkan aan walaalahana ee Suudaan.
Dhammaan kulamadaasa sameyseen qeyb ma ka ahaayeen, ma la kulanteen jaaliyadda iyo ardayda Soomaalida ee Suudaan ku dhaqan?
Dabcan, guddoomiyaha jaaliyadda, safaaraddeena Soomaaliyeed mahadee ka gaadhay oo ilaa iyo hadda maalintaan soo degnay oo iyadana doorkeedii runtii aan la ilaawi karin ee maaragtay uu horkacayo maaragtay sihayaha mudane Guure. Runtii safaaradda oo casho sharaf leh ay noo samaysay oo weliba aan la ilaawi karin iyo jaaliyaddii kasoo qayb gashay, waxyaabahan aada runtii aan ugu faraxsannahay qayb ka tahay.
Ka mid tahay. Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa guddoomiye Cusub inaan weydiiyo Professor Talxa, adigu waxay la tahay Suudaana ka baxday oo mar waayahaagii waxbarashada qayb ka mid ee Suudaan ahayd. Waa ku weydiin doonaa su-aalo ku saabsan, laakiin guddoomiyaha Masar iyo meelo kale wax kusoo bartay. Suudaan markii kugu horreysa timaad miya, guddoomiye?
Bismillahi raxmaan raxiim. Suudaan waa markii ugu horreysay oo aan imaado. Runtiina siduu walaalkay hadda u tilmaamay, soo dhoweynta iyo ihtimaamka zaa'idka ah oo aan ka helnay saaxiibadeen ama walaalaheen kuwii baarlamaanka Suudaan, guddigooda arrimaha dibadda iyo meelihii aan dhammaan aan kulamada la soo qaadano oo dhan, runtii waxayna siisay shucuur badan oo ah waxay ahayd mar hore inaan nimaano wadankaani, xiriirka labada baarlamaanna aan bilaawno xiriirkooda oo xoojintiisa waqtigan ka horeeya inay ku ficneed. Waxay ahayd markii ugu horeysa oo aan imaado wadankan Suudaan, laakiin waxaan la kulanay tarxiib runtii maa bacdahu nadiir, waxa oo maaragtay aada u sareeyo iyo soo dhaweyn wanaagsan bikulli mustawiyaat oo dowladdii hay-adihii tashriiciga ahaana fursadna loo siiyey inaan maaragtay la kulanno oon waqti u helno oon isdhaafsanay aragtiyo kala duwan, waxyaabaha aan iska kaashan karno, waxyaabaha ayaga aan ka kaashanay noo faa'iideeyeen, waxyaabaha aan hadda rabna inay naga kaalmeeyaan, iyo annaga nafteenna mawaaqiftooda iyo mawaaqifta maxaafisha dowliga ah sida loo baahan yahay inaan iskaga saacidno oo iskaga kaalmeyno.
aada u sareeyo,
Runtii waxay ziyaaro aada u qiimo badan soo walaalkay sheegay oo runtii aadna noo cajab gelisay.
Inay soo laalaabata rajaynayna. Gudoomiye, waxaan rabaa qaybta arrimaha bulshada inaa su-aalo kaa weydiiyo. TV-ga inta badan Africa waxa uu diiradda saaraa arrimaha bulshada iyo arrimaha horumarinta, sida dadka loo wacyigelin lahaa diiniyan iyo maadiyan intaba. Nin aqoon-yahanaa tahay, dalka Suudaanna tasawur ayaad ka haysatay, arday badan oo Soomaali maadaama ay ku nool yihiin, siyaasiyiinta aslanba il gaara ayay ku hayaan wadamada ay filayaan inay kasoo baxaan dad hogaamiyayaal noqon karo, bulshada dhisi karo dhan walba, ganacsigii, shaqo abuuristii. Ardadiina waa la kulanteen. Marka maxaa iiga sheegi kartaa fikirkii aad ka qabtay Suudaan, ardada wax ku barato iyo ardadii aad la kulantay, wax farqi mu dhexeeya?
Horta ardada Suudaan maantaan la kulanay qaar ka mid a, dhammaantood lama kulmin. Itixaadka ardada oo wadankan ka dhisan oo dhan nooma suuro gelin inaan la kulano iyo ardadiis, laakiin waxaan maanta aan la kulanay raabitada ardada wax ka barata jaamacadda la yihahdo Jaamacadda Afriqiya, oo weliba cadad maxduud ah oo ru'asaa lijaan u badan ama rawaabit u badan ayay ahaayeen. Shucuur runtii waxayna siiyeen aada u weyn oo macno leh oo soomaalinimadii iyo dadkii ardadii meesha wax ka baranaysay iyo raabitadooda siday u dhisan tahay, iyo inaysan ahayn Soomaali gobol goboleysan ama qeyb qeybsan, laakiin ay yihiin Soomaali mateli karto shanti maaragtay qeyb oo xidigta Soomaaliya ku calaameysnaa mateli kara. Marka runtii waan ogaa in weligeyba ay joogaan arday wadankan, ardada oo macquul ay joogaan, laakiin tirada iyo xajmiga hadda marka halkan aan imid la ii sheegay ama safaaraddu noo sheegtay oo inagu tiri ilaa 6000 ay gaarayaan, haddii ay sax tahay, iyo dadka aan aragnay iyo inta aan la kulanay, runtii waxayna gelisay amal weyn iyo rajo weyn oo dadkaasi kawaadirta ah markay wax soo bartaan ay wadanka u laabtaan in mustaqbalka Soomaaliya rajo fiican ay leedahay. Lidaalika ardadaas maantana waan u sheegay, haddana waxaan rabaa inaan qanaadkiina uga sheego inti kale oo Soomaali ahba, caqliga iyo cilmiga cuquusha waxaa la rabaa inay Soomaaliya usoo laabato marka ay wax barato, inaanan baddan iyo tahriibkan aan lala aadin oo aanan dhibaato nafti lasoo gaarsiinin, laakiin loogu faa'iideeyo shacabkii iyo wadankii iyo dhulkii laga yimid in loogu faa'iideeyo oo wax badan ay usoo celiso. Walidaalika haddana waa aragnaa dad badan oo jaamacaadka kasoo noqday, khaasatan wadankan Suudaan iyo kuwo kaleba, in wadanka ay kusoo noqdeen oo door fiican ay cayaarayaan. Welina waxaan rajeynaa haddii Ilaah yiraahdo shucuurka noocaas ah iyo tamaasuka iga muuqday maanta marka uu guddoomiyahooda warbixinta naga siinayay iyo heerka ay gaarsiisan yihiin, waxaan rajeynaynaa biidn Illaahi tacaala in ardadaasi wax marka ay soo dhamaystaan daraasaadkooda inay tahay rasiid weyn oo Soomaaliya, ra-sumaal weyn oo Soomaaliya usoo kordhay oo kusoo kordhay maaragtay wixii wadanka uu lahaa, haddii Ilaah yiraahdo.
Waata waa mahadsan tahay, waa kaga mahad celinaynaa tafaa'ulka intaa la eg iyo dhiirigelinta ardayda siinaysid si ay ugu dhiiradaan in aqoonta iyo cilmiga ay soo barteen ay uga faa'iideeyaan mujtamaca Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Professor Talxa, reer Suudaan isku nahay ani adi si gaara, adna ardaya iminka ahay, adna ardadii hore ee soo martaa tahay ee qudwada noo ahaa aynu eegan jirnay. Professor, xilligaagii haddii aan wax kaa weydiiyo waxbarashada Suudaan, ardayda qaab neece maxaa nooga sheegi kartaa, qaab noocay wax u baran jireen, iskaashigoodii?
Waa mahadsan tahay Kamil. Aniga Suudaan waxbarashadayda laba qaybood ayaanu kala qaadayaa. Mar waa markaan anoo arday ahaa oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed gahayd, kuliyadda afafka, anoo semesterka afaraad dhiganayo ayaan imid 84-tii meelahaasi. Waxaana aan u nimid inaan qaadano dowra tadriibiya ama marka
seminar.
Si luqadda markaasi annaga oo aan ku qaadanaynay koowaad ay ahayd Carabiga, minor English buu noo ahaa, si waxbarashada ka sokow luqadaasi kor maartay si loogu qaadi lahaa barashadeeda cilmiga ah ayaa fursad Jaamacadda Carabta hay-adeeda u qaabilsan waxbarashada ALESCO ayaa waxay nooga faa'iideysay in Machad Khartuumi Dawli galaaskii marka anaga fasalkeenii oo complete ah in halkaa aan ku nimaado, annagoo filaya markaa in lix hablood iyo malaha iyo toddobo maartay wiilo arday ah markaasi aan ahayn.
ragga
Waxbarashadan halkaa takhasus macalimiin ay ku joogeen, arday fara badan oo Soomaaliyeedna xilligaa ay dhigan jireen Jaamacadda Afriqiya. Hadda magacaasi goor dambe marka iyada la weyneeyey ayaa loo bixiyay, laakiin markaz ayaa la dhihi jiray Afriqiya, way ka heer hooseysay. Arday secondary school level ayaa wax ku baran jirtay. Machadkana Dibloom caali iyo magisterka ayaa xilligaas ay ku diyaarinayeen, laakiin meesha hadda uu ku yaalo machadka ma aanu ahayn, Imtidaad Naasir xaafadda la yidhaahdo ayuu machadka uu ku yiilay. Daakhiliyada hablaha ay markaa iyagana ay degan yihiin, iyadana meel sidaa aanan ka fogeyn ayay iyadana Khartuum kaga tiilay oo airportka meel inay u dhaweed aan filayo. Waxaana ay ahayd xilligii madaxweynihii geeriyooday xilligaasi ee inqilaabka waddanka ku qabsaday, Jacfar Anumeyri.
Numeri. Jacfar Numeri.
Runtii aad baa maalintaasi Suudaan wadcigii ay ahayd nolosheeda iyo dhaqaalaheeda iyo qaab ahaan laftirkeeda wax weyn iska bedelay. Markii aan dambe oo aan kusoo noqon doono oo anigoo jaamacaddii ka qalin jebiyey oo assistant ahaa oo jaamacaddayda la ii qaatay in macalin, raggii markaasi laysla gartay.
Markaas Jaamacadda Ummadda lagu qaatay.
La ii qaatay kuliyadda afafka. Markii hore wasaaradda warfaafinta ayaa iyada i qaadatay, laakiin jaamacadda codsatay oo tiri hana lagu soo celiyo, gaar ahaan kuliyadeenna annagaa u baahan. Oo markaa waxaan ahaa aniga fowjkii labaad ee ka qalin jebisay kuliyadda afafka oo markaa loo diyaarinayay in kuliyaddaasi la weyneeyo, macalimiinna iyadana ay ka qaadato ardadeedii oo assistantna ah. Kadibna fursad takhasus haddana aan helay 4 sano markaan shaqeeyey, kadibna isla Khartuum baan kusoo noqday Suudaan, oo maaxadkii aniga ee aan markii hore u imid ee tababarka haddana in takhasus inaan ku qaato ii suurta gashay.
Suudaan. Macad Khartuum Adduwali.
Iyadoo scholarshipkan ay soo siisay isla Jaamacadda Carabta, hay-adeedii Munadama Tarbiya wathaqaafa walculuum.
Waa tahay, waa mahadsantahay.
Alesco.
Waa ka dhexgalaya, waa kusoo laaban doonaa. Su-aalo badan rabaa inaan Suudaan kaa weydiiyo. Xilligii faasilka aynu soo gaarnay, waynu u yar nasanayna. Barnaamijka Africa TV aad nagala socotaan, barnaamijka Martida TV-ga ayaynu ku guda jirnaa. Marti igu qaali ah ayaa barnaamijka ila fadhiyo, igala qayb gelaysa. Insha Allahu tacaala waynu u nasanaynaa, goordhow ayaynu mar kale dib isugu soo laabanayna.
السعد حلا وخير الجمع قد وصلا، ضيوفنا مرحبا وألف حيا هلا. السعد حلا وخير الجمع قد وصلا، ضيوفنا مرحبا وألف حيا هلا.
Waa tahay daawadayaal, isku soo noqosho wanaagsan. Barnaamijkii Martida TV-ga ayaynu ku guda jirnaa oo aad si toosa u daawanaysaan. Mar kale haddii aa martida soo dhaweeyo igala qaybgalaysa barnaamijka waa Cabduqaadir Cosoble Cali oo ah guddoomiyaha guddiga xiriirka caalamiga ah ee baarlamaanka Soomaaliya, ee horena murashax u ahaa madaxweynaha Soomaaliya ayuu isku soo sharaxay, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka guddigaas aynu iminka sheegnay, Professor Maxamed Cumar Talxa oo asne guddoomiye ku-xigeenka hore ee baarlamaanka ahaa. Mar kale barnaamijka aynu sii ambaqaadayna. Waxay noo joogtay Professor Talxa oo ka sheekeynaya waxbarashadii Suudaan. Dad badana waxaa laga yaaba inay isweydiinayaan professorka Suudaan qayb ka mid a waxbarashadiisa kusoo qaatay, laakiin way fiicnaan lahayd Cabdikaamil inuu weydiiyo Ustaad Cabdiqaadirna meelaha wax kusoo bartay meel ka mid a inuu noo taabto. Ustaad Cabdiqaadir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga runtii Suudaan saan kuu sheegay safarkan ayaa igu horreeyey. Muxuu ahaa marka ugu horeyso oo halkan aan imaado, laakiin waxbarashadeedii oo heer jaamacadeed aniga waxaan kusoo qaatay wadanka Masar, jaamacadda la yihahdo Jaamacat Al Azhar Shariif. Waxaan kasoo baxay kuliyad la yihahdo kuliyadda Luqa Alcarabiya. Dhowr shacabay lahayd. Waxaan kasoo baxay shucba la yihahdo Shucbat Saxaafa waliclaam, qeybteeda cilaaqaat caama waliclaam aan kasoo baxay. Marka waxaan dhameeyey sanadkii 1989-kii, kadibna wadankan ku laabtay. Dabcan masiirkayga oo jaamacadeed ama tacliimi meeshaas uu ku ekaa. Wixii ka dambeeyey waxaan galay masiir kale iyo majaal kale oo majaal hijra iyo majaal Tijaara ganacsi ah.
Ganacsi.
Kadibna waxaa hadda joogaa majaalkii oo maaragtay siyaasadda ama wixiina lasoo baray sidii waddanka loogu celin lahay biidn Illahi tacaala, haddii Ilaah yaraahdo.
Waata waa mahadsantahay. Dhammaan majaalaad loo baahnaa ayaa gashay oo aan rajeynayo in dad badan ay ku diirsadeen, mahad badan ay kaaga hayaan insha Allahu tacaala. Majaalkana sidii majaalaadkii hore loogu diirsaday in Soomaali ugu diirsan doonto ayaynu kaa rajeynaynaa haddii Ilaah yiraahdo.
Biidn Illahi tacaala, insha Allah.
Professor Talxa, ma is leedahay fursad aa haysateen xilligii Suudaan wax ku baranaysay oo waxaa jirta aysan haysan ardada iminka Suudaan wax ku barata, ama fursad iminka iyaga ay haystaan oo idinka idnaan haysan xilligaas?
Xaqiiqatan waa labadaba waa jirtaa. Waa mare annaga xilligii waxbarasho halka aanu nimid, dal nabada iyo dad nabada ayaan ka nimid, xilli dowladdeenna annaga waxbarashadeenna lacag ay noogu darayso oo lacag la'aana oo aan cabsi iyo maaragtay iyo Maaragtay iyo runtii wax niyadeenna walaac gelin kara ama cuqdad gelin kara annagoonan qabin ayaa waxay noo ahayd fursad waxbarasho.
Aysan jirin. Idinkoo safaaradda ka doonta biilka.
Xilligii aan imaanaynay ee aan kaaga waramay oo axdigii Numeyri, Allah yarxamhu, iyo axdigii dambe oo aan takhasusku imid oo iyagana madaxweyne Marghani iyo ra-iisul wasaare Saadiq Almahdi iyagana ay wadanka xilligaasi ay runtii wadanka ay ka talinayeen labadii sano oo markaa aan joogay. Laakiinse 5 habeen wakti aanan dhammayn oo aan ka qalijabinay ayaa inqilaabkii isbedelka ee madaxweyne Cumar Albashiir uu ku qabsaday ayaan 80-kii iyo sideedii iyo sagaalkii aan idhaahdee ayaa qalinjabinteyni ay kusoo aaday.
Soo beegantay.
Habeenkaasi waxaan xusuustaa in safaaradda Soomaaliyeed inay goobjoog ay ahayd, safiirkeenna shahaadooyinka magisteerka markii nala guddoonsiinayay. Isagana, Allah yarxamu, waa dhintay. Aan gacanta isaga u gelin jirnay. Qunsulkana waa runtii halkaana uga tacsiyeynayaa xilligaasi joogay, Xasan Tifow Bare, oo aan maqal hadda aan ku qabo in lagu dilay beertiisi ay buutay ee Shabeellaha Hoose, isagoo si caadi ah maaragtay hawshiisii adduun meeshaasi uu ka wato. Naxariistii janna Allaha siiyo. Oo habeenkaasi ay noo ahayd habeen aada u farxad badan oo rag aan saaxiibaan nahay oo aan maanta ilaawi karin, oo uu ka mid yahay saaxiibkayga Maxamed Cusoble Maxamuud oo hadda Xamar ku sugan, oo runtii Xaliimo Xayte Kaaraan igu wardambeysay, oo weli waxbarashada macalin uu kasii yahay maacada oo maartay kamid ah macaahidda runtii waxbarashada ugu magacale, Umulqura la yidhaahdo, ee hadda uu ka yahay mudiir. Sheekh Cismaan Rooble oo runtii isagana muddo igu dambeysay ganacsi buu gala lagu yidhi. Nin kale saaxiibkayga oo Abukar Sheekh Cabdi la yidhaahdo oo wasiir ku-xigeenka maaliyadda uu ahaa xilligii Farmaajo iyo dowladdii Sheekh Shariif igu dambeysay isagana, ee markii dambena isna dibadda kasoo laabtay, iyo Cabdirasaaq Hirad oo Jaamacadda Bariga Afrika wax ka dhigayay oo Boosaaso. Intaynaasi ayaa waxay ahayd khariijiintii magisteerka habeenka hablaha Soomaaliyeed ee Kasale iyo Gadaarif ka yimid iyo kuwii Khartuum oo ayaga ay qabsadeen oo mashxaradoodii aanan la ilaawi karin. Oo habeenkaa nimankii Suudaanta macalimiintii markay hableen ay ka yaabeen iyo mashxaradooda ayaa ardadii kale Suudaan ayaa nin macalin waxaan xusuusna u yiri: "Soomaaliya xataa wadankiina waa idinkaga firfircoon tahay." Miyaana hablaha Suudaan carabkii dheeraa miyaanan mashxarad hal gabaro Suudaan oo wiilasha Suudaan qaadanaya shahaadada la waayay sida Soomaaliya maanta hablahoodii ay u dabaaldegayaan?
Mashxaradan cajiib.
Runtii habeen farxad oo taariikh leh bay ahayd. Maanta wejiga ee maanta hadda ardadana ay wax ku baranayaan, wadankooda xaaladiisa sida ay ahayd berigaasi, annaga laabtayada waxa waaye way deganeyd.
Way Deganeed, ha.
Magartay sida hadda maanta wiilasha dhibaatada iyo qaxarka iyo rafaadka ee runtii u adkaystay ee waxbarashadoodii ee runtii waalidiintoodana ay aad runtii ugu soo dhibaatoodeen, ee aan dareemi karno dadnimada iyaga ee runtii iyagana ay muujiyeen, aan runtii ku ammaanayno. Waqtigeenii jawiga aan maarata wax kusoo baranay wuu ka fiicnaa. Markii annaga aan dhamaysanayna, isla markii waxaa damaanad u haystay ardayga jaamacadda ka soo baxo in isla markii magaciisa wasaaradda shaqada loo gudbiyo, isla markaasna shaqa maaragtay horay uu ka bilaabo.
laga siiyo.
Hadba maaragtay wixii markaa asaga fieldiga uu soo baxay, Haddii uu kuliyadda beeraha uu ka soo baxay, isla markii wasaaradda beeraha loo gudbiyo.
soo bartay.
Haddii tarbiya uu ka soo baxay, wasaaradda tacliinta loo gudbiyo. Haddii uu ka soo baxay maaragtay jaamacadaha kale, medicine, isla markii loo gudbiyo wasaaradda caafimaad. Yani waxa ahaa waxaan haysanay yani guarantee oo markaa ardayga inuusan ka welwelina shaqa ma heli doontaa haddii adiga aad maanta waxbarashada aad dhamayso, xaggee aadaysaa?
Fursad cajiib ah.
Runtii welwelkaasi annaga ma aanan qabin. Oo maanta ardayga Soomaaliyeed hadduu qalinjibi laga yaabo xaggee ku noqonaysaa in haddana ay kusoo degto Isagoo si uu dadaalay wadankii haddaad ku noqoto shaqa ma heli doontaa, sidee baa xaalkii u yahay, maalin walba raadiyaha dhegta uu ku hayo maxaa wadankii lasoo sheegay.
Inuu ka fikirayo.
Laakiin aanan anaga ahayn dad waxaan ka ahayn waxbarashada dad ku mashquulsan Balse laakiin iyagana maanta wax badan ay nagu dhaamaanoo waayo aragnimo oo aada iyo aada runtii iyo xilligan ardayda cadadka maanta ay ku gaareen oo halkaan ilaa heerka 6000 ee gaarsiisan. Anaga tiradeena maagaa inta way ka yarayd, eena waana la isjeclaa, aad baa maaragtay la isu soo booqan jiray. Marna Maaxad Khartuumi Dawli bay ardada ee maaragtay markaska ay imaanayeen, marna anagaa u imaanayne, marna kuwa jaamacadaha ee dhigtay Wadmadani iyo Jaamacad Jaziira iyo ayaa fasaxa aan ugu tegi jirnay. Aad baa runtii, laakiin waxaana weli isbedelin oo aan maanta ku riyaaqnay ama aan aada ugu riyaaqnay annagii guddoomiyaheeni maaragtay ee Cabdiqaadir, ra-iisul wafdigeenii, in ardadii Soomaaliyeed weli ay sidii isugu xiran yihiin oo aanan jirin kaasaa Hargeysa ka yimid iyo kaasaa Xamar ka yimid iyo kaasaa Puntland ka yimid iyo kanaa reer Kismaayo ah iyo kanaa Soomaali Galbeed ah iyo kanaa reer NFD ah iyo kanaa, yacni ay kulli Soomaalinimo ay ku midaysan yihiin, hal guddi oo ayaga magacooda Soomaali u yahay inay weli taa ay shaqaynayso ayaan wax aada ugu farxay. Waxay ahayd kii hore iyo kii dambeba markaan isu fiiriyey, waxaana runtii lagu qadarin karo ay yihiin ardadana keliyana runtii iyagana aan ahayn anagoona sidaas oo kale iyagana in xubintooda aan siino ay mudan yihiin. Ardada Qaahirana sidaas oo kale aan ku arkayo iyagana. Marka waxaan dhihi karnaa Waadi Niil waxyaabaha dowladnimada iyo dadnimada Masar iyo runtii Suudaan wadan jacaylka ku kalifay ayaga dadkii marka qurbaha la wada aaday ayaga wadankii ku wada laabteen kuli. Marka markoodii horeba ayay u samaysnaayeen maaragtay dad maaragtay sida wadaniyadda iyo dal jacaylka maaragtay ayaga ay sida iskugu xirnaayeen ay u muuqdeen in dalka iyo dadka dadku xisaabtamaya inay ahaayeen.
dad wadaniyiin ah, Wata waxaan rabaa guddoomiyaha inaan weydiiyo su-aal kale. Marar badan waxaa dhacday in arday wax baratay markay wax barteen ee la sugayay in dalkii ay ku laabtaan, dalkii wax u taraan, in ay tahriibaan ama dalkii meelaan ahayn ay wax ka raadiyaan. Haddaay mar wacyigelin noocaas oo kale kelimadaha jeedisay. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo guddoomiye, marka talada laga soo tago, ma is leedahay dhalinyarada in ay sidaa sameeyaan, arday wax bartay inuu tahriibo waxaa ku kalifay in uu waayey shaqo abuur, in uu waayey majaalkii uu ku lahaa dalka, in fursad loo siiyey inuu waayey, taasaa sababta, ma is leedahay?
Marka hore haddaad fiiriso duruufaha waddanka uu soo maray iyo marxaladaha kala duwana lasoo maray, dabcan waa dareemi kartaa duruufaha jiray. Dowladnimadeena iyo marxaladaha kala duwan aan soo marnay, aadaa runtii Soomaaliya ay dhib u soo martay. Ma jirin dowlad ama hay-ad dadkii u kafaalo qaadi karto shaqo, welina sidii la rabay uma jirto. Laakiin waxaan joognaa marxalad oo deganaasho oo bilow ah Soomaaliya maanta, bidaad dowladda federaalka iyo inta ay maaragtay talada ka hayso, waxaad malaysaa in maalinba maalinta ka dambeyso ay soo kordhayso kalsooni dadku inay ku qabaan waddankooda ah. Taas waxay keenaysaa in ay ka celiso dhallinyarada iyo keyrkoodba intii naftooda meel halaag ah ay ku tuuri lahaayeen inay imaadaan oo ay ka qayb qaataan in la abuuro shaqooyinka noocaas oo kale ah. Maxaana ahaadaya cuquushan iyo ardadan wax baranayso, waxa ay baranayaan waxay u baahan yihiin inay wax ugu celiyaan waddankooda ay ku taraan. Laakiin marka ay inta baxaan oo ay maaragtay dhulkan u aragtay oo lamagaleenka ay sii maraan oo Libiya ah oo la yidhaahdo waa la haystaa, lacagaa lagu bixinaa, oo haddana la yidhaahdo Libiya oo dhex joogaa, lacagaa lagu bixinaa, oo haddana la yidhahdo badiyo galo, badiyo ku dhintay, khasaare ka weyn ma leh qofkii waalidkiisa inta uu soo koriyey, uu wax soo baray, uu jaamacad kharash ka bixiyey. Waa dareemi karaa dhulka aad joogtaan waxbarashadu inkastay lacag la-aan noqoto ama ay kaalmo minxa noqoto, noloshii nafteeda u baahan maaragta wax badan in dadka laga kabo. Meelaha qaar waxbarashada waa waxbarasho jaamacada ahli ah sidaa ii sheegteen, iyadoo waalidkiis iyo familkiisa waxaas xoole ay kusoo bixiyeen, maanta inuu naftiisa haddana uu kusii halago biyo ama uu kusii halago dad manaxayaal ah oo magacyadoodaba ay tahay magafe iyo manaxa iyo wax lamid ah. Aniga waxay ila tahay maaragtay waa runtaa oo ma jirin oo duruuf oo culus oo waddankeena soo maraya jirto oo aanan jirin dowladdii awoodna u lahayn, tabarna aynan u lahayn in ay shaqaalo ama shaqo intii loo baahnay ay u maaragtay diyaariso oo wadankii u dhaliso. Laakiin markaa fiiriso Soomaaliya maanta, dowladaha dariskeena ama meelo badanoo naga mid ah, dhaqaale ahaan Waxaad moodaa inaa ilaa xad aan dhaanno oo xorriyad badan, masaaxo badan oo xorriyad ay jirto, qofka uu ku abuuri karo shaqooyin ama uu ganacsi gaar ku abuuri karo, amaba dowladdiyaa maanta waxay tahay kawaadir, waxay u baahan tahay wax soo baratay oo shaqo walba ka shaqeyso.
Ay jirto.
Inqitaac waxaa nagu jiro, kala go' waxaa nagu jiro 90-kii ilaa iyo mar dhow. Intaasiti dadkii shaqayn jiray, shaqooyinka yaqiin, aqoonta lahaa, ama waa ay dhinteen ama waa ay duqoobeen ama waxyaabo fara badan kusoo dirsay ama duruufta uma saamixaysa ama waa kala guureen. Maanta waddanka wuxuu u baahan yahay dadka wax baranaya oo dhan meel walbay joogaan inta usoo laabtaan ay tadxiyo suubiyaan, naftooda u huraan. Maaha macnaha in aad ku fikirno in wax walba aan sidaa rabno uga helno markaan waddanka tagno, laakiin waxay u baahan tahay ilaa xad in qofka uu sacrifice gareeyo. Dabcan wax badanaa leedan cabsiina oo leeyahay waddankii qaraxyaa ka jiro, dadkii waa la tooganaa, dadkii waa la dila. Waa sax, waxyaaba badanoo noocaasi weli waa ay jiraan, ma dhammaanin. Laakiin alxamdulilahi maanta meeshii ay shalay ahaayeen iyo siday ahaayeen ma ahan. Waxaa intaas dheer, waxaa ka dhacaya maanta Muqdisho waxay ka dhacayaan maanta Yurub, waxay ka dhacahayaan America, waxay ka dhacahayaan waddan walbay ka dhacahayaan. Marka annagaa nalka rabaa dhalinyarteena yaryar, dadka wax bartay, jaamacadaha ka baxay iyo qof walba oo wax uun ku siyaadin karo wadankiisi, meel intay doonto hala ekaadaan, ha yaraadaan, ha badnaadaan, inuu ku fikiro inuu soo noqdo, uu ka qayb qaato. Guriga wuxuu ka kooban yahay intaasoo buluketi ama dhagaxa, qof walbo dhagaxuu ku aadan yahay. Imaad dhagaxaaga buuxi haddii Ilaah yidhaahdo. Ma ahan ma ku leehi 100% waddankeena sidaa la rabay waaye, ama wadamada qaar aan heerkooda soo gaarsiisanahay, ama 100% annaga mas-uuliyiin oo xukuumad ama baarlamaan ama wax walba 100% aan fiicannahay maaha.
Waaya.
Laakiin waxaa loo baahan yahay wixii annaga naga khaldan ama xukuumad ka khaldan ama shacab ka khaldan, dadka sixi lahaa waa dadka wax soo bartay. Haddaanan aqoontaas inta la soo celin oo qulushaas wax baratay iyo waxay barteen aan waddanka loo soo celin, yaa maanta Soomaaliya dhibka uu ku jiro ka saari karo? Yaa u keeni karo aqoon? Yaa u keeni karo khibrad? Qofka soo maray intaasoo wadan oo wax khibro wax kusoo bartay oo qurbo wax kusoo bartay, maanta wax badan uu yaqaanaa ama uu ogyahay, nolosha ka yaqaanaa. Waxa uu soo bartay ka sokow, nolosha uu soo noolaa wuxuu ka yaqaanaa wax fara badan oo qofka Xamar joogo ama wadanka joogo uuna ka aqoon. Marka mar walbo iyo maantaba iyo haddana dadka waxaan ku dhahaa, waxa aad maqlaysaan ama aad arkaysaan ma ahan wax waddanka ka wada jiro ama sida loo sheegaya waddanka uma wada xumo.
Uma wada xumo.
Marka labaad, Rome oo dhan hal maalin lama dhisan. Wax walba waxay leeyihiin meelay ka bilowdaan ilaa ay meel ay fiican ay ka gaaraan. Nin walba waa inuu marka ku fikiraa inuu noqdo qayb ka mid ah qofkii musaahameeyey oo ka qayb qaatay waddanka inuu kusoo noqdo caafiyadiisa, lugihiisa kusoo istaago oo maaragtay siduu rabay noloshiisa iyo siyaasadiisa iyo dhaqaalihiisa uu kusoo laabto. Haddaanan dadkii wiilashiisa iyo ilmihiisa iyo dadkiisa waxbarta usoo noqon, qof intuu imaado oo ajnabi ah oo waddan kale ka yimid sooma celinayo maaragtay. Waa mahadsantahay.
Waa taa, mahadsan tahay. Fariintaasna si gaara in u gaari doonto dhalinyarada rajeyna. Hadalkiisii guddoomiyaha waxaa ka mid ahaa qof walba waa buloketi dhismaha ka mid ah. Nin dhalinyarada ka mid ah hadduu naga maqan yahay, waxay macnaheeda tahay in hal buloketi naaqis uu naga yahay. Haddii naaqis uu yimaadana, dhaxanta kasoo gelayso. Marka qof walba inuu ku fikiro in kaalintiisa uu buuxiyo. Waa mahadsantahay guddoomiye, xikmadaada iyo sida uu cabirtana kaaga mahad celinaa. Professore, marka mawduucaas aynu taagannahay hadda, guddoomiyaha aan weydiiyey, fikradiisa ma ku raacsan tahay? Maxaase kaga duwan tahay ama ku dari lahayd?
Runtii gudoomiyuhu waa asiibay. Maanta wadanka nin walba kaalin buu kaga aadan yahay. Marka adiga shalay haddii wax lagugu soo baray, kaba soo qaat canshuurta islaanta yaanyada ku iibinayso, maaragtay, geedka hoostiisa laga qaaday, ama haweeneyda dhiisha caano baadiyaha kasoo xambaartay canshuur laga qaaday, haddii wax lagugu soo baray, wadankaaga abaal uu kugu leeyahay.
dalka
Abaalkaasna ma wada gudi kartid, laakiin inta adiga kaaga aadan doorkaagi inaad buuxisaa loo baahan yahay, oo aadan noqonin nin wadankiisa ku abaaldaraysta oo ama ku caasiya.
Saxiix.
Nin baa wuxuu yiri, nin inta asaga uu intuu wax taray Waxtarkii uu ka filayay inuu wax abaal uu guda iskaba daayay, Isagii weerar ku noqday, hadallo aan munaasab ahayn Oo jaraaxa ana waa u geystay.
Iska daayay, ha. Uu ku yiri.
Markaa wuxuu yidhi: "Fakam callamtuhu nuduma alqawaafi", maxaan baray buu yidhi sida loo maartay iskugu aadiyey qaafiyadda iyo gabayga iyo.
Ha ha ha
Falamaa qaala alqaafiyata hajaani, markuu qaafiyadii iyo gabaygii uu bartay aniga cay igu bilaaw yiri. Markaasuu yiri: "Wakam callamtuhu rimaaya", maxaan baray yiri sida leebka loo gano yiri. Falama ishtadda saaciduhu ramaani, markii asaga tabargalay ee nin rag uu noqday, aniga lowba igu soo rido bilaabay yiri.
Igu soo wareejiyey.
Dad waxaa jiro wadankoodii abaalgudkii ayaga laga sugaya inay u galaan iskaba daayay, cadow ma artay oo ayaga ay u noqdeenoo burburintiisa iyo baabi'intiisa iyo lugooyadiisa iyo dib u dhaciisa iyo dibandaabyadiisii qeyb ay ka noqdeen. Ilaahay baan ka magan galnay.
Walciyaadu billah.
Dadka aqoonta ehelka u ah ee wax la baro iyaga, Ilaahay marka uu la hadlayo oo uu leeyahay kuwa wax bartay iyo kuwa aan wax baranin ma isku mid baa?
Ha ha
Kan indhaha la iyo kan indhaha leh ayay labadooda ayay mustawa ahaan ayay kala gelayaan.
Kala galayaan, ha.
Yacni markuu Ilaahay uu kuwa caqliga le miyaynan waxba fahmayn uu leeyahay, Ilaahay lama hadlo dadka juhalada ah. Kuwa ulil albaabka, afalaa tacqiluuna, afalaa tatafakkaruuna, afalaa yaclamuuna. Intaba kulli Ilaahay wuxuu ku dhaaranaya waa aqoon. Nuun walqalam iyo waxa waaye inta adiga lagugula xisaabtamayo oo adiga aada leedahay qadarinteeda ayaa Ilaahu aqoon darana maxay ahayd?
Aqoonna maxay ahayd?
Yacni hanooga yani hanoo cadaabin, exna hanooga tegin. Adoo wax garanaya oo waxna lagu baray, xumaan iyo samaana aad kala garanaysid, haddii adiga aad khiyaano adiga aad la timaado ama dhibaato adiga aad geysatid oo aanan kuu geynin aqoon daro, dembigaagu wuu ka culus yahay kan waxba ma gartaa ee waxa uu sameeyey.
Saxiix saxiix.
Marka waxaa waaye amaanada culus ee ay saaran tahay ninka wax bartay, wadankiisana soo diyaarsaday, ee wixii isaga laga sugayo waxaan ahayn la yimaada. Horta waxaa waaye ninka adduunya aakhira meel uu ku wanaagsanaan doono way yar tahay. Bani aadamkana maaha maxaan cunaa inuu ku fikiro ya.
Saxiix saxiix.
Dalka adiga aa ordaysid rag baa dhistay, sooma? Dad baa naftooda u huray baahida iyo dhibaatada iyo colaada adiga ku haysat. Laga yaabo waddan annaga maanta in tusaalena lagu soo qaato, waddan oo Afrikaana oo shalay xorriyadda gadaasheena qaatay, in la yidhahdo dadka Soomaaliyeed meesha uu guddoomiyaha uu taabanayo, wiilashiini halkaas ayagoo u socdaanay raashin iyo cunto nolol wanaagsan ka raadi ay leeyihin, ayay badda ku dhammaadeen. Wax laga dhinta waayo. South Africada shalay annaga ma arday midab gumaysi diida oo annagoo arday ah oo annaga aan maaragtay aan ku qayla inay maanta nin Soomaaliyeed oo dhagax ay ku dilayaan inaan aragno isagoo halkaasi qaxootinimo uu tagay, weliba isagoo dhaqaalo wato. Meelaha qaarkooda waaba yani waxay doonta ay ahaatee inuu nabad uu ku waayo. Waxaasoo dhan in laga ciishooda loo baahan yahay. Dareenkaasna waxaa laga rabaa ninka wax yaqaano ama ninka wax barta inuu la yimaado.
Waa tahay.
America, Yurub, Africa, Asia, Australia, meeshaa doon tagta, East west, home is the best ya.
Tagaa.
Mahmaa sharaqta oo garabta falan tajida khayran min alwatan ya.
Nacam nacam.
Wadankaaga adiga wax ku dhaamo Male.
Malahan.
Marka guddoomiyaha waa ku ayidsanahay, waa ku raacsanahay, sababtoo ah aragtida wanaagsan ee annaga na wada wado oo arrimaha dibadda ee siyaasadda dalka ee baarlamaanka accountableka aan ku nahayba xukuumadda Soomaaliyeed ee annaga aan la daba taaganahay oo aan rabnaba in waddankeenna inta yare annaga nooga aadan inaan gudano ammaanadeeda ayay qeyb ka tahay su-aasha aadna weydiinaysid.
Aad umahadsan tahay, Professor Talxa. Waxaa lasoo gaaray gabagabadii barnaamijka. Waxaan rabaa in hal daqiiqa inaan idin qaybiyo, maadaama golaha shacabka ee Soomaalida aad matalaysaan. Maxaad dhihi lahaydeen shacabka, fariinta shacabka u diri kartaan? Hal daqiiqo aa bar iyo bar idin kala siiya, qof walbo kelimad shacabka uu dhihi lahaa.
Gudoomiye.
Bismillahi rahmaan rahiim. Wallahi shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego wanaagga iyo kheerka laysku sheego, in Soomaaliya rajada iyo amal fara badan uu ka muuqdo.
Saxiix.
Sida wax loo tilmaamayo ama dadku ay quusta u joogaan inaysan ahayn, in Soomaaliya mustaqbalkeeda uu fiican yahay, rajadeeda ay wanaagsan tahay. Maanta waxaan dareemaynaa xasilooni ka fiican sida hore. Dhibaato waa ay jirtaa, ma inkireeno, laakiin waa dhibaato caalamka uu nala qabo oo ummadda oo dhan dadka adduunyada nala qabaan. Marka waxaan rabaa inaan qof walbo Soomaaliya aan u sheego, qaybtaada ka qaado, Inta kaaga aadan ka qaado. Soomaaliyana waxaan rajeynaya inayna waqti dhow anagoo nool oo arkeyno oo maaragtay dhaqdhaqaaqeyno in Soomaaliya ay caafiyadeeda soo laabato, wanaagga iyo haysa jirtana ay mid ka sarreeya Ilaahay uu siiyo subxaana wa tacaala.
Waa tahay, Mahadsantahay, Professor Talxa.
Waa mahadsantahay, Cabdikaamil. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa meydka ninkiisa ayaa mara saarta. Qof adiga wadankaaga kale aad ku halaynaysid inuu ku dhinto, inuu ku dhiso, horta yacni qalbigaaga ka saar.
ka Saaraa.
Haddaad quruxsan lahayd adigay kuu taallaa, haddaad dhisan lahayd adigay ku sugaysaa. Soomaaliya waxaa wax ka bedeli karo dadkii lahaa, dadkii u dhashay, dhalinyaradan ay ka yihiin number one, inay iska daayaan xiisaha waddan kale orodkiisa iyo maaragtay uhanqaltaagidiisa. Maanta guddoomiyaha iyo annaga wafdigeenna wasaaradda arrimaha dibadda waxaan codsanay laba arrimood. Kuwana in waxbarashada loo kordhiyo oo 6000 in kasii badan baan rabnaa baan u weydiinaynay oo aan lahayn ardadii Soomaaliyeed inta iyo intii kale loo heli karo waxa la siiyo, kuwa kalena xabsiyaday ku jiraan baana layidhi oo waxaan lahayn xorriyadooda si loogu soo celiyo, kuwan ay uga mid noqdaan.
Waa tahay.
Iyagana waxaan idinka codsanaynaa inaad maaragtay ee aad maanta waxaa yara ay ku xiran waan garan karnaa, waa kuwa uu sheegay, kuwa magafe iyo manaxe iyo maaragtay oo ayaga meelaha u fadhiyay usii socdeen oo Ilaahay casaa khayran maaragtay inay meesha ka haraanba.
meelaha u
Marka dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay, idinkana dowladnimo waxay nagala maqan tahay nagu filan waa aragnay, idinkana dowladnimadiinii u istaaga oo noqda dad dowladnimo waxa ay tahay iyagana garta ee la tartami kara dadka annaga Dowladaha yaree dariska nala ah inaan magan aan u noqono waa nugu ceeb intaan ka badan ceeb waa waxaa ma sidan karne in laga yani arrintaasna qoomameeyo.
wadamada kale. Waa tahay.
Annagoo mar welibana aan ka sugayno wadankana inuu Ilaahay maaragtay madaxdiisa iyo hogaankiisa iyo inta xilka u haysana inuu Ilaahay xaqa Allaha tuso oo ayagana aan leenahay iyo cadaaladda ummadda Soomaaliyeed oo iyadaa deeqdee iyagana ay noqdaan mujtamacooda kuwii wadasan ku hogaamiya.
Waa mahadsan tahay, Professor Talxa. Waa hagaag, guud ahaan barnaamijka Martida TV-ga ayaanu intaas kusoo afmeeraynaa. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, waxaynu idin leenahay waa ku mahadsantihiin la socodka iyo mutaabacada barnaamijka. Barnaamijka waxaa iigu marti ahaa marti igu qaali ah oo madaxdeenii, madaxdii dalka, golaha baarlamaanka guddigiisii arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Cabduqaadir Cosoble Cali oo ah guddoomiyaha guddigaasi iyo ku-xigeenkiisa Professor Maxamed Cumar Talxa oo mas-uuliyiinta dowladda gaar ahaan baarlamaanka ka mid ah. Mahad ballaaran ka gaadho dhammaan bahdii barnaamijkan qabaqaabadiisa ka qayb qaadatay. Waxaa u mahad celinayaa Maxamed Xuseen Rabeeye iyo Maxamed Cabdulqaadir Axmed Socdaal, raggaasoo ka qayb qaatay barnaamijka diyaarintiisa, iyo sidoo kale bahda Africa TV, Diyaa oo mukhrijka barnaamijka ahaa, Maxamed Yuusuf oo asna qaybta CG-ga ii qaabilsanaa, cameraman Aadam Asayr Axmed iyo waa Cabaas Axmed iyo Cumar Aljacli. Waa Cabdikaamil Yuusuf idinla tan iyo kulanti dambe barnaamijkan oo kala intaynu isugu imaanayno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
السعد حلى وخير الجمع قد وصلا، ضيوفنا مرحبا وألف حيا هلا. في ملتقى الخير طاب الأنس واكتملا، سعادة ألفة في الله جل على. السعد حلى وخير الجمع قد وصلا، ضيوفنا مرحبا وألف حيا هلا.